Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu ala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waayaal, maanta waxaan ka hadlahayaa, maanta waa Sabti, saacadduna waxa weeyaan waa adiga 5 saac iyo 2 daqiiqo. Warkaa iga soo daahay, haddaan dhegeystay madaxweynaha warkiisii iyo apologieskii uu bixiyey. Marka runtii haddee waan mar horena inaan ishaaraan u malaynayaa oo warkii ugu horreeyey oo madaxweynaha aan u diri jiray waan ku ishaaray arrintaas. Kiiskaas in laga cudur daarto, apologies laga bixiyo, oo waxa weeyaan daruuri baan u arkay. Hadda waana Soomaalidu tiraahdo, walaalka haddii candhuuftaadu gaarto, gacantaaduna waa inay gaartay dhahaan. Marka runtii marka kiiskaas aada iyo aada waa ku faraxsanahay, meel wanaagsanna waa dhacay, walow aan isleeyahay hadda waa daahay aan isleeyahay, laakiin calaa kulli xaal waxa weeya meesha hadda ku dhacay way fiican tahay. Weliba isaga hadda waxaa loo haystay baryahan oo raggaasi u haysteen dariiqii adeerkiisa ku jooga ay u haysteen. Marka haddana inuu asagu uu kiiskaas u yidhaaho, runtii waa aada iyo aaday ugu habboon tahay, aaday ugu habboon tahay. Weliba haddee waxayna ahayd sida runtaahi in oo markiiba maaragtay nidaamkaas la riday ay ahayd warkaasna inuu dhaco. Bahalkii maxay ahayd, dadkiina iyadoon intaan wax la dhisan ama wax la samayn loo yeero oo la yidhaahdo markaas waxa weeyaan raallina ahaada, wixii aada maaragtay laydinka bi'i, wixii maaragtay idinka maqnaana hadda aan wada samaysane, maaragtay in la yidhaahday ahayd. Ma dhicin. Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir waxaan ka fahmay isagana oo aanan hore u maqlin in ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu yacni uu qiray inay tahay maaragtay dadkaas dhib ku dhacay. Laakiin qirashada iyo apologize ka bixintu ama maaragtay cudurdaar ka bixintu waa kala labo, way kala sarreeyaan. Waa runtiis waa isagu sheegay waaye, way kala sarreeyaan. Marka adigu intaas waa waxa weeyaan aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka waagaas horey ahayd in lasoo bilaabo, nin kastoo meeshaas soo fuurana mas-uuliyaddaas waa saaray dadka. Marka waxyaalaha aan dareenka aan qabo wuxuu ahaa in haddee qolo uun in loo saarinayey, aan dareenkaasaan qabay weligii in qolo loo saarinayey oo nin walba uu eedka carar uu ahaabaan dareemahaya. Yacni qadiyadaas qof walba eedka carar inuu uga leexanayay ayaan dareenkaasaan qabay aniga runtii. Marka mana ahayn sida maaragtay runtii oo maaragtay Cabdinaasir Ismaaciilna uu u sheegay, waxa weeyaan qof dadka qofka meesha jooga oo kursigii jooga mar kasta ayaa la rabaa xilkaa inuu qaato, nidaam ahaan saas waaye. Marka qofka meeshii jooga, xilkii jooga oo meeshii jooga oo meeshii maaragtay bahalkii muxuu ahaa inuu asagu xilkaas qaatay ahayd. Aada iyo aad maaragtay taasna Cabdinaasirna waa ku waafaqsanahay. Marka jawigaas marka inay saas tahay. Mid kale waxa weeyaan dadka yacni waxyaalaha oo maaragtay aan la isku khaldin waxaa ka mid ah oo ninka la yidhaahdo Guul Wadan ayaa dhugeed lagu haystoon arkayay. Waxaa ka mid a yacni ninka yacni xilka dowladda markaas saaran wuu yahay qoladii markaas hadeed maaragtay jabhadda oo dagaalka ku wada inay hadeed iska celiyaan waa casal waaye, oo taas maaragtay cidna war kama qabto. Laakiin dad waxa meeshan waxaa la iska hayaa dad oo shacaba oo maaragtay xabadii iyo ka qaxaya oo maaragtay jabhaddii iyo dowladdeedii dhexdeedii ka baxay in dayaarad lala beegsado oo maaragtay lagu duqeeyo iyo yani waxa meesha mushkiladda ka jirtay yani la fahmo waaye. Ma ahayn maaragtay yani maxaa jabhadan ahayn dagaalamaysee, maxaana loola dagaalamay, warkaas meesha kuma jiro. Hadda qofkii qabaana waxa weeyaan asagaa ciladaysan. Marka waxa weeyaan meesha waxaa laga hadlayaa dad shacaba oo aan maaragtay hubaysnayn oo masaakiinahoo qaxaya in la duqeeyo ama loo isticmaalo hub aan munaasab aan ahayn.
Loo isticmaalo, hadday dayaarad tahay, hadday maaragtay taangi tahay, hadday artillery tahay, loo isticmaalo. Waxa maaragtay mushkiladda halkaas waaye. Dadkuna waxaysan iloobi karin taas waaye. Ee jabhad waa dagaalantaa, waana lala dagaalamaa. Jabhad waa dagaalantaa, waana lala dagaalamaa. Waxyaalaha kale oo aan maaragtay runtii aan rabo aniga lafteeda inaan haddana inaan kala duwo, siday ila tahay waaye, siday ila tahay waaye. Yacni waxaa jirta, yacni dalka dhan waa ka dhacay waxyaalahaas, waa ka dhaceen. Oo hadda Xamar aan joognay, waxa weeyaan oo dadkii shacbigaha madaafiic lagu garaacayo, saas oo kale, saas oo kale, waxyaalaha caynkaas oo kaleeta. Kiiskaas marka isagu yacni dhan ahaan oo waa xalin in la kala celin karaan u malaynaya. Aniga ra'yigayga waaye, aniga ra'yigayga waaye. Sababta waxa weeyaan markaas jabhadda lafteedu waxa weeyaan dadkay ay ku dhex jirtay waaye, dadkay ku dhex jirtay. Jabhad maaragtay intay maaragtay hub maaragtay la soo gashay oo meel maaragtay meel jabhadeeda ka dagaalamaysa oo furantii la iskugu yimid maahayn, ma ahayn waay. Marka adigu calaa kulli xaal iyaduna waa dembi, laakiin way kala duwan yihiin. Waxay kale ku kala duwan yihiin, nimankanu waxay tirsanayeen niman maaragtay markii horena haddee iyakoo dowlad ahaa, dowladnimadii maaragtay bahalkii maxay ahayd markii ay keeneenna aan lagu wanaajin, mucaamaladii aan lagu wanaajin, markii dambena maaragtay dagaalkii aan lagu xumeeyey. Marka waxyaalo badan tirsi badana iska jirjira. Adigu calaa kulli xaal, yani maadaama laba markii hore asal ahaan aan kala ahayn, laba qolo oo laba gumaysi ku kala dhex jirtay oo saas iskugu timid oo caatifo weliba isugu timid, oo hadda markii aan maarata yani waxyaalaha maaragtay ishkaalka waa in maaragtay sidaa in loo fahmay ku fiican tahay, yacni duruuftu qaabka ay tahay in loo fahmay ku fiican tahay, in loo xaliyana waa ku fiican tahay. Hadda marka waxaan haddana leeyahay intaani waa hordhac waaye, waa hordhac waaye. Cabdinaasirna waa sheegay, khayrlaasi, waa hordhac waaye. Ee hadda sida Cabdinaasir oo u tilmaama kuwa kuma waafaqsaniyo nimanka in hadda ayaga war laga rabo ma ku waafaqsani, aniga ma ku waafaqsani. Oo sababta waxa weeyaan hadda inay arkiintaas ka jawaabaan, yacni xiddadii way yaraynaysaa, xiddadii way yaraynaysaa. Oo wax weeyaan waa tilaabo waay, tilaabo waay. Laakiin tilaabo hadda ay iyaka jawaab ka bixiyaan weli ma dhamma, weli ma dhamma. Maarata walaalow waa ku dilay, maarata xaggaygaa dhibkaaga yimid, raalli ahaw. Waxaa ku xigta maaragtay bahalkii muxuu ahaa, haddaan ka soo qaado dhaqanka, nin haddii qolo disho ama qolo wax dad ka disho, wax weeyaan maaragtay odayaashu war walaalayaal raalli ahaada waxaas kumaan haye. Marka waxaa ku xigtaa maaragtay kafantii iyo maaragtay bahashii, muxuu ahaa, kafantii iyo duugtii horta bix ko, haddana waxaad bixisaa maaragtay rafisadii bixi saddex. Markaas kadib haddana diyadii laga ballamo. Markii diyadii la qaataa la dhihi karaa marka aan wada fadhiisano oo marka wixii kaloona dhex yaalay sidaan u noolaan lahayn, sidaan u dhaqmi lahayn, aan maaragtay bahalkii maxay aan ka hadalno kiiskaas. Marka inuu markii la xaliyo kiiskaasi ayay maaragtay warku yahay, maaragtay waa warku noqonaya. Marka waxa weeyaan hadda marka waxa weeyaan apologizekan waa inay ku xigto in magti waa inay ku xigto, waa in la magowey dadki, waa in la magowey. Magtaas markay dhacdo ayaa marka waxaa la dhihi karaa marka bahalkii maxay ahayd, sidee aan maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo laisu fadhiisan karaa, sideen u dhaqana. Hadda waxa wey waa run, hadda ayaga xataa ayagaa isku qabsanaya kiiskan, ayagaa isku qabsanaya fadhigaas iyo waxaas ayagaa isku qabsanaya. Marka hadda jawaab ma bixin karaan, oo sababta waxa weeya ayagaa laftooda wax ka dhexeeya. Jawaab inay bixiyaan hadda waxa weeyaan aniga munaasab ilama aha. Mindhaa waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, Cabdinaasir meesha uu leeyahay kama filanayo, kuma habboonaa aniga dhehay. Hadda ma bixin karaan, sababta waxa weeyaan duruuftooduna ma keenayso, wadciga hadda intaanina ma keenayso inay maaragtay mowqif ay qaataan ah maaragtay iijaabi ah inay ka qaataan. Tanu ma weli ma keenayso, ilaa meel fogay raggaanu tageen. Waxaa laga yaabaa maalintii 80 iyo bahalkii maxay ahayd, 90 iyo 91dii, 91dii, 92dii iyo haddii ayadoon waxba lasi loo yeeri lahay, apologize inta la siiya la dhihi lahaa kaalaya, marka aan mar kaas waa inay fududaan lahayd baan u malaynaya, inay fududaan lahayd baan u malaynaya.
Haddana marka katashigii laftiisa a cilokii aan cillo kala noqday, soo ma jeeda? Wixii way sii fogaadeen, waxa weeyaan caalamiyay noqdeen. Marka waxaan marka sida ay yihiin in loo furfuro oo la gaarsiiyo meesha ay saxa ku noqon lahayd oo cagta la dhigi laga wada dhigi kari lahay, in la gaarsiiyaa aan rabi lahaa, in la gaarsiiyaan rabi lahaa. Oo waxa weeyaan maaragtay tan in lagu xijiyo walaay waa idin magaynaa. Waxa weeye waqti haddii la rabaa loo qaato, yani haddii ciddii la rabo waa loo kaalmaysan karaa, laakiin waa in maaragtay la mago waayo, waana cafin karaan iyagana dadku, maarata dad oo khiyaara waa, muslimkuna waxaas waa yaqaaniin. Marka laakiin waa in loo soo joogsado oo la yidhaahdo oo la sheego, la dhego, la yidhaahdo waa idin magaynaa, waa idin magaynaa, waa inay ku xigtaa. Markaas kadib markii magtii iyo kadibaa wada fariisi iyo maxaan yeelnaa iyo sideen maaragtay u dhaqanaa iyo sideen maaragtay wax u wada qabsanaa iyo waxaas markaas imaanaya, waxaas markaas imaanaya. Markaasa marka waxa weeyaan dowladnimadii inay midnimadii soo noqoto iyo inay maaragtay bahalkii maxay ahayd iyo sidii kaloo markaas ay maaragtay munaasib ku tahay aa laga hadli karaa. Laakiin tilaabadan oo Farmaajo uu ku mahadsan yahay, tan kale inay lagu daro aan jeclaan lahayn, tan kale in lagu daro, tilaabada kale in lagu daro. Waxa weeyaan weliba hadda isaga markii hore oo isagoo weliba sheego khudbadiisii hore ku sheegay inay dadkaas ay dulman yihiin ku sheegay, waxay ahayd markiiba meesha fuulay inuu kiiskaas oo maaragtay yani apologizekaas dhiibay ahayd. Laakiin ma caleesh, maxay u dib dhacday ma malihiin oo waa qadarna way tahay. Bahalkii siyaasaddana waa laga yaabaa inuu qofku is yidhaahdo meel ku habboon ku aadso, inuu is yidhaahdo waa laga yaaba. Oo hadda markii uu maaragtay bahalkii maxay ahayd Biixi la soo kulmay oo maaragtay qadar Allahu raggii yeelayna waa iyaguna waa ku mahadsan yihin. Waxaan kala qabno waa gaar waaye. Qoladan lafteeda hadda waxaan kala qabno waa la ogyahay, dadka waxay iska leeyihiin. Anigu qadiyadda ay khusayso maahane, dadka qofku dadku ima qofku ima khuseeyo, qofku ima khuseeyo. Ma taageero iyo taageero la-aan ma laga hadlayo, laakiin qadiyadan aan wada leenahay, qadiyadan aan wada leenahay sidii maaragtay yani ninkii wax wanaaga ku darsada waa ku ammaanayna, ninkii wanaag ku darsada waa ku ammaanayna, waanu ku ammaanin yahay maaragtay. Yani waxa dadka hadda ciilka ku shaqeeyana annaka maahin, Ilaahay mahadiis maaragtay. Xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, khayr Allah siiyo, waxa dhacday waa gartiis oo hadda xoogaa waa meesha dhib waa isagiiba dhib waa qabay, dhibana waa yahay, laakiin waxaa meesha aboo ka yaraha ka ciladaystay ka ciladowda waxa weeye qadiyadan ku daridda oo qadiyadiisa ku daray Cabdiraxmaan waxay soo muujinaysaa tiisi a ka kor maraysa tii kale, tiisi taadiyaa ka kor maraysa Cabdiraxmaan, taadiyaa ka kor maraysa. Marka meeshaas xoogaa xataa waxaan iska rabi lahaa maaragtay inaad ka leexisaa aa fiicnayd, inaad ka leexisaa fiicnayd. May xaq way tahay iyada lafteeda inaad sheegatana waa leedahay, laakiin waxa weeyaan meeshaan inaad ku dartid ayaa waxa weeye xoogaa ninka la Cabdinaasirna waa sheegay, laakiin inaad ku dartid xoogaa cilay ahayd oo maogtahay qadiyadan ay kaa ciladaynaysa, qadiyadan ay kaa ciladaysay. Nin ciil ku shaqeeyey ayaad u ekaatay, nin ciil ku shaqeeyaad u ekaatay oo adigu ciilkii gocashadii. Marka taasna xoogaa waa laga fiican yahay. Marka taasna maarata Cabdiraxmaan ka dhigay. Adigu calaa kulli xaal waxaan kusoo koobahayaa Ilaahay subxaana watacaala sida wanaagsan hala waafajiyo, sida wanaagsan hala waafajiyo. Qoladan bahalka kiiskaana intaan waa int horumar fiican waaye, inta kalena ha lagu daro, inta kalena ha lagu daro. Waxa weeyaan marka mana ade khasabna maaha, yani qoladii bilowday inay maaragtay dhamaystirtana shardi uma aha, laakiin tan waa tilaabo wanaagsan waaye, tilaabo wanaagsan waaye oo meel hadhow laga sii qaadi karo waay, meel hadhow laga sii qaadi karo waay. Sida tii Xasanba ay maaragtay yani ictiraafka oo maaragtay qaladka nimanka qalada laga galay, waa dadku dhanna waa qabaan runtii. Way fiicneed isaga laftiisa inuu bixiyo, walow ay isagana u fiicneed inuu kusii dara intaa ilaa meesha isagaa joogay. Meesha aan leeyahay maaragtay waxaa laga yaabaa dadku inay maaragtay yani bahalkii maxay ahayd in si kale oo maaragtay eedka carara in maaragtay arrintaas looga gagabanaya aan u malaynayo oo eedka carara in looga gagabanayo, laakiin eeddu maaha eed qabiilna maaha, sida hadda ma oo madaxweynuhu u sheegay, eed qabiilna maaha, eed bahalkii maxay ahayd, laakiin eed maamul waayo, eed maamul waayo. Eedii maamulka markii ninkii qoladii meesha joogta haddaba maaragtay kiiskii oo Aljazaa'ir waagii Digool uu ku sameeyey oo maarata iyo wixii ahaa Digool u ahaay, wixii uu ku sameeyey waa kii ma ayaan dhaweed uu ka cudur daaranayay, kii maaratay Faransiiska markii xukumahayay, magaciisa hadda ma xusuuste, waa kii ka cudur daartay oo yidhi maaratay kiiskaas waxa weeyaan waxaan ka bixinaynaa cudurdaaran ka bixinayna. Waa saas waay qadiyad hore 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 a laga yaabaa maaratay in la yidhaahdo maaratay dowladda markaas joogta ay tiraahdo waxaan ka bixinaynaa apologize ka bixinayna. Sababta waa saas waay, dowladuhu waa ismathalaan, yacni ninka kursiga jooga ninkii hore wuu mathalaya, ninkii kursiga jooga ninkii hore wuu mathalaya. Marka waxa weeyaan waa inuu qaladkiisii inuu saxa waa leeyahay. Ha eed qabiil fuulaysana maaha, eel maaragtay bahalkii cid kale fuulaysana maaha. Waxa weeye maamulkaanay eedu saaran tahay, maamulkii marka ninkii joogaa eeddaas inuu bogsiiyo waa wax meesha ku jira, wa inuu eedda bogsiiyo wax meesha ku jira wa. Marka waxa weeyaan marka hala dhamaystiraan odhanayaa, hala dhamaystiro oo waxa weeyaan maaragtay nimankan haddana yaan lagu qalaanqulaynin, yaan lagu qalaanqulyeyn in la yidhaahdo maarata ilowa ilowa inay maaragtay jawaab bixiyaan. Ma ahan, ma ahan, ma ahan, ma sahlana, ayaga laftoodaysa ku sahlanayn oo dadka waxa lagu cabeeyo, lagu cabeeyo, lagu cabeeyo haddee waxa weeyaan hal kelimo kama tiri karto, hal kelimo kama tiri karto. Marka laakiin waa in la diyaariyo qaabkii maaragtay kiiska oo dhan loo daweyn lahaa, waa in la diyaariyo waay. Kiiska oo dhan sidii loo daweyn lahaa waa in la diyaariyo waay. Waa in dawada marka hore la hormariyo, markaas kadibna maaragtay wixii ama siyaasiya ama maaragtay mustaqbala laga wada hadlo waay. Laakiin dawadu waa inay hormarto waay, dawadu waa inay horta, yani cudurka waa in la bixiyo waay, cudurka waa inuu baxo waay, cudurku waa inuu baxo waay, kadib a maaragtay mustaqbal laga tashan kara. Laakiin cudurka ha la saaro, ha cudurka waa in la saaro waay cudurka. Marka anigana maaratay waa lagu dari karaa, rag kale si kale waa u arki karaan, laakiin oo maaratay yani khuduudu waa iska badan kartaa. Laakiin aniga caqligayga intay ila tahay, inta waxyaalahan ka fikeray kamid tahay, yani sidee loo bixiyaada ma rabo hadde moogtahay wixii inaan la dhinta ma rabo, ila geeridu meel kasta iska imaanaysahay. Yani marka tilmaan inaan kasii bixiyo aniga ninkii fulinaya maaragtay muxuu ahaa, nina fikraduu yeelan karaa, nina fulintuu yeelan karaa. Laakiin aniga waxa weeyaan in raggaas dawo rasmiya la daweeyo oo maaragtay yani apologize-ka loogu daro, cudurdaarka loogu daro, in la mago, in la mago waa in loogu daro, waa in la mago, waa in loogu daro. Magta markii maaragtay bahalkii laga heshiiyo oo magtii ay maaragtay yani qalbigii qalbi laxaarto oo dadkii maaragtay la isu fariisan karo oo maaragtay cudur iyo buuq uusan jirinin ee meeshii la tagaba maaragtay lagu heshiin karo. Weliba waxaan rabay inaan ku daro yani maaragtay meelaha oo ayaka ay cudurka ka qabaan, meelaha ay cudurka ka qabaan in maaragtay runtii laga daayo oo meeshii markaas ay iyagu usoo joogsan karaan lagula hadlana waa qabay. Ha meeshii lagula meeshii ayaga yani ayagaa ilaa cila ayagaa maaragtay qofka moogta cilada qaba aa loo tanasulaa, qofka maaragtay dadka cilada qabaa loo tanasula. Marka iyaga in loo tanasulo meeshii ay iyaga raalli ku yihiin la yidhaahdo maaragtay la isugu tago ama kiiska lagu xaliyo ama ciddii ay maaragtay aqbali karaan la yidhaahdo na dhexdhexaadiya ama noo imaada ama maaragtay nala xaliya la yidhaahdo. Warkaas marka saasna waa uu aaminsanahay insha Allahu tacaala. Ilaahayna hana waafajiyo insha Allah wixii khayr Allah na wada waafajiyo kulligana, Allah isukaayo soo celiyo. Midaan gadaal uga darsanayo waxa weeyaan anigu yacni dowladahan aniga dowlad islaaman aan doonaya iyo ragga muslimiinta ah oo dhanba, wadaadada oo dhan iyo dadka maaragtay xarakiyiinta ah ee islaamiyiinta ah, dowlad islaamay doonaya. Aniga aan u xirnaado, laakiin waxa weeyaan raggaas oo dhan waxa weeyaan kiiskaas waa iska waafaqsannahay, waa iska waafaqsannahay. Bimacnaa waxa weeyaan qofka muslimka ahi yacni dowlad islaam isku xukumaysa waxaan ahayn ma ogolaan karo. Dowladan islaam isku xukumayna islaamku wuxuu u yaqaanaa gaalo. Soo ma yani marka qadaayaadka un baan aan kala furfuraynaa maahane, oo wixii wanaagaho aan ku dari karna aan ku daraynaa maahane, laakiin dowlad aan dowlad islaam ahayn qofka muslimka ahi ma aqbali karo, ma aqbali karo. Waa runtii waxaan rabaa inay si cad oo raganimo leh in maarata la isu fahmaan rabaa, si cad oo raganimo in la isu fahmaan rabaa. In maaragtay bahalkii muxuu ah qofkana waxuusan ahayn inaan laga dhigin. De waxa weeyaan inkastoo hadee dadka iska wada caatifiyiin iska yihiin Oo hadda qofku markaas wuxuu rabo iyo wuxuuse rabinba maarata ay xukumaan, wuxuu rabo wuxuuse rabin ay xukumaan. Yacni waxyaalaha hadda iska jirjiraa, ciladaa iska jirtaa, laakiin annaga waa noo kala qaybsan yihiin. Yacni wuxuu in yani in wax sii hagaagaan waa rabnaa, wixii la hagaajin karo in la hagaajiyo. Qadaayaadku waa noo kala qaadqaadan yihiin, waa kala noo kala qaadan yihiin. Qadiyad aan isku waafaqsannahay jirta, wixii aan isku waafaqsannahay waa dhowri karnaa, wixii noo wadadana waa dhowri karnaa, wixii maarata waa aqbali karnaa, wixii markaad yacni aan ku kala duwannahana waa meeshooda waaye. Soo ma jeedo? Waxaan raalli ka nahay waa waxa Ilaahay raalli ka yahaan raalli ka nahay, wixii Ilaahay raalli ka yahaan raalli ka nahay. Ilaahayna wuxuu raalli ka yahay in islaamkii Ilaahay uu soo dejiyo, Nabi Maxamed usoo dhiibay, inaan isku xukunno. Annagana fadiilada uuna siiyaa waxay tahay kulligana kuwan hadda maarata ka ridoobay kama hadlayo, kuwaasu naga mid maaha. Waxa wey waxaan ka hadlayaa dadka muslimiinta usuushoodu waa dad muslimiina kulligood 100%. Soo ma jeeda? Wax kale marka in lagu xukumo munaasab uma aha, raallina Ilaahay ugama aha, ayaguna raalli kuma ahan. Haddii la weydiiyo raalli kuma aha, laakiin waa khasban yihiin oo waa la haystaa waay. Saasaan annaka aaminsana, waana la haystaa aan aaminsana, waana la haystaa aan aaminsanahay. Waxaanan raalli ka ahayn ayaana la ku khasbayaa, nala ku khasbayaa. Marka yacni marka macnaheedu maaha inaan qadiyad ka hadlo aan waafaqsanahay qadiyadaas iyo inaan maaragtay waxa jira raalli ka ahay, waa kala labo waaye. Dad oo maaragtay de waxaan arkaysay rabaan waxu dhahayeen aan arkayeen kula hadlaya. Marka wax weeyaan waa saas weeye. Marka qadiyadanu qadiyad noo wada taal weeye, waa qadiyad ummadeed weeye, waa qadiyad wadan weeye, waa qadiyad diineed weeye. In la xaliyo, lasoo celiyo, lasoo dhaweeyo oo lasoo wanaajiyo waa wax noo wada yaalo islaamiyan iyo maaragtay iyo ummad ahaanba iyo maaragtay iyo wadan ahaanba iyo macno ahaanba iyo walaalnimo ahaanba. Waa saas waaye. Waa in la wada doono waaye, waa in la isugu tago waaye, waa in la wanaajiyo waaye, waa in la sheego waaye, waa in qof walba wuxuu ka geysan kara ka geysta waaye. Cid walba maarata waa inay maarata taladii ka geysan karta ka geysata waaye. Marka waa qadiyad oo saas oo weyn oo nagu wada weyn waaye. Marka qofkii tilaabo la rabo ama wanaaga ama munaasabo qaado waa uga mahadinaynaa, waa uga mahadinaynaa, waanu ku ayidaynaa, waanu ku ayidaynaa. Laakiin macnaheedu maahan inaan maaragtay wixiisoo dhan inaan waafaqsannahay, wixiisoo dhan inaan waafaqsannahay maaha. Soo jeed, wixiisoo dhan inaan waafaqsannahay maaha qadiyadaas. Xataa waxyaalo waxaa jira maaragtay oo weliba aan kusii dari lahaa dadka oo maaragtay maamulka jooga, waxyaalo oo ayaa jira oo aan la rabin in la sameeyo. Waxyaalahan iska caycayda iyo shaksiga iyo wax fiican maaha, wax fiican maaha. Qofka aniga yani qof shaksiya waa laga yaaba inaan maago sidii hadda ayaan dhaweedba dhacaysay, laakiin waa waxaan isleeyahay ummadii iyo maaragtay masaalixdeedii dhibaysaa. Ha, qofka yani qof shaksiyahoo oo aniga oo maaragtay bahalkii maxay, xataa kii wax ii geysta xataa aniga ma magaciisiyeeyo, kii aniga wax ii geysta xataa waxa weye danka meli. Laakiin qadiyadda waaye, qadiyadda waaye. Nimankii qadiyadda marka xumaynaya ama wax u geystay in lahiy bahalkii, taas waxa weeyaan waa qadiyad waaye, waa qadiyad waaye. Qof ma aha, qof ma aha taas. Laakiin waxa weeyaan waxa ummadda iyo diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda in la ilaaliyo waa wixii dhibayeen in laga celiyo waa. Warkaan marka aniga waafaqsanahay kaas waaye. Qofkii hal tilaabo wanaaga qaadana waa ku waxa weeyaan waa ku ammaanaya, waana ku waafaqsana. Wax dana ummadda anfacaya oo wanaaga qofkii qaada ad si raba aan iskaga soo horjeedo, laakiin waa ku waafaqsana, waana ku ammaanaya, waana ku ammaanaya. Qofkii qalloociyana waxa weeye waa ku qabsanaya. Ugu qabsan maayo shaksigiisa iyo aniga wuxuu ii dhibay iyo waxaan ugu tilmaamahayaa, waxaan u qabsanayaa waxa weeyaan maxaad u xumaysay ummadda waxeeda, diinteeda maxaa u xumaysay, maaragtay dadkeeda maxaa u xumaysay, dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda maxaad u xumaysay, diinteeda maxaa u xumaysay. Warkaal halkaas waay, halkaas waay. Marka saasaan rabaa Ilaahay idinkiisna, Ilaahay waxaan ka rajaynayna inuu noo dhammaystiro, inuu noo dhammaystiro. Intii tabaran hala dhammaystiro, intii tabaran hala dhammaystiro kiiskaas. Yacni kiiskaas saan u fahamsanahay, maadaama dhaqankana aan wax ka aqaano Soomaalida, haddee maaragtay waxa weeye Cabdinaasir waa ka daaweynayay intaan ka weynaa waayo. Marka dhaqanka Soomaalidana waxbaan ka aqaanaa iyo dee dowladnimadana waxbaan ka aqaanaa. Marka waxa weeya kiisku marka waa saas waaye. Dowladduna marka ninkii meesha joogaa xil ku saaran yahay Ee dadkaana maaragtay qaabka loo daweeyaa waxa weeyaan waa in marka hore qulubtooda la daweeyo, waa in la tirtiro waaye cudurkii, in la tiro waay. Markaas kadib aa laga tashan karaa mustaqbal. Ha, marka halkaasaan kusoo goobaya. Ilaahayna hana waafajiyo adduunya aakhirana, Allah noo wanaajiyo, Ilaahayna diintiisa ha noo soo celiyo, waxa wixiina dhibaayo oo maaragtay naga hortaagana Ilaahay naga celiyo. Marka insha Allahu tacaala saasaan intaasaan rabay inaan ku darsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.